Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow waxa ay dib ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalinimadii shalay ahayd ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa goordhow waxay gudaha u galeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi xilligan ka soconaya howlgallo kala duwan oo amni xaqiijin ah. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii dagaallo culus ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa afar deegaan oo ka tirsan gobolkaasi ayaana waxaa ku wada dagaalamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinac iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe maalinimadii shalay ahayd la wareegay Al-Shabaab, inkastoo wax dagaal ah uusan ka dhicin, balse haatan ayaa waxaa la xaqiijiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay goordhow ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana si aad ah loo hadalhayay degmada Ceelbaraf oo sanado ka hor laga saaray kooxda Al-Shabaab in ay markaasi ay dib ay halkaasi u tagaan, iyadoona sidoo kale dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayeen arrintani. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxa ay sheegeen in goordhow lala wareegay gacan ku haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo amnigooda ay xaqiijiyeen dhammaan deegaanadii maalinimadii shalay ahayd lagu wada dagaalamay. Waa berigii hore ee saaka ilaa xalay saq dhexe waxa ay duqeymo culus ay ka soconayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale la duqeynayay shabaabkii shalay soo weeraray goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxyaabaha ka soo kordha xaaladda degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale guud ahaanba midda gobolka Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?